Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa kulan la qaatay barayaasha kala duwan ee waxbara ardayda deegaanka, waxaana kulankani madaxweynaha ku weheliyey Injineer Maxamed Shale, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqe ee Soomaalida, iyo wasiirka xafiiska waxbarashada, Mudane Maxamed Faatax. Ujeedada kulankani ayaa ahayd dhegeysiga tabashada, tilmaanta iyo ra'yiga macalimiinta, iyo in sida oo kale ay maamulka deegaanka ka dhegeystaan jihooyinka iyo tubaha la doonayo in lagu soo saaro jiil waxbartay oo shacabka u horsada horumar waara.
Oo aan leeyahay, macallimiinta deegaanku meel kasta ay wada joogto way wada shaqaysaa. Waxay ku qoran tahay degmooyinka, qabalayaasha iyo gobollada. Siiba baahida ugu faraha badan waxay haysaa macallimiinta qabalayaasha.
Kulaylaha oo kale kililku kama sinna. Gumaysigii iyo wax sameeyey garan maaye, dee kulaylaha ina way qaadataa, ina ma qaadato. Taa madaxweyne waan kaa codsan lahayn. Waxaa kaloon ku dari lahaa, madaxweyne, lacag kastoon qaadanno waxba nooma goyso. Wax doolar yidhaahaa wax noogu qiimaysay ee kililka dhan goo doolarkaasi, madaxweyne, wuna dhibay, bal isagana inaad dee dowladda way joogtaaye wax waa laga qaban karaa. Lacagaha, madaxweyne, nalaga jaro ee maaliyaduha ay qaabka ay mushaarka nagu siiyaan, isaga laftiisu daba wax baan u baahannahay, xoogay dabagalaan u baahannahay, waa sax ma aha.
Annagu waxaanu nahay muraayaddii, maadaamaanu macallimiintii deegaanka nahay, waxaan ballan qaadaynaa inaan garab istaagno xukuumaddan hadda jirta, maadaama ay tahay xukuumaddii keliya ee mushaarka noo kordhisa. Hadda ka hor maanaan arag. Waan garab istaagaynaa barayaashu dhammaan, waxaanu garab istaagaynaa xukuumaddan imika jirta. Annaguna waxaan samaynaynaa waxbarashada waan laba jibaaraynaa. Waxaa kaloo jira duruufo, duruufaha dadka guryo looma dhisi karo, laakiin waxaa la siin karaa, maadaama dhulka dawladdu leedahay, barayaashoo dhan dhul waa la siin karaa, dhulka dawladda iskale. Marka waxaan codsanaynaa in dhul nala siiyo.
Baahida waxbarashada ee gaadiidka way jirtaa, horta xaggaa xoogga ha la saaro. Maxaa sababay degmada inay hal baabuur weydo oo ay imtixaankeeda ku geysato? Imtixaanka markuu yimaado baabuur baa loo kireeyaa, way ila fadhiyaan degmada dadka ka socday. Maxaa sababay?
Tilmaamaha iyo tabashooyinka ay soo gudbiyeen macalimiintu ayaa waxaa ka jawaab celiyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo wasiirka xafiiska waxbarashada, Mudane Maxamed Faatax.
Waxaad ka hadasheen kow, ixtiraam iyo mudnaan macallimiinta in la siiyo. 100% waan qabnaa. Kolley intaan garanayo soo gaadhay, macallinku waalidkan buu la mid ahaa. Suuqa markaad socoto waxaad bi'inayso, markaad waalidkaaga aragto waad joojin jirtay, haddaad macallinkaaga aragtana macallinkaaga arkaa la odhan jiray. Marka mudnaan noocaas inay timaado inaan ka shaqayno waan idinku raacsannahay. Ixtiraamka dhinaciisana in sidii aad ka hadasheen idinkuba degmooyinka iyo gobollada iyo direction loo gudbiyo, hadday iyagu garan waayeen la garansiiyo, lagu dabagalo, macallimiinta ahmiyada ha la siiyo in la yidhaah, qodobada lagula xisaabtamayo ay noqotona waan qaadanaynaa, waan fulinaynaa haddii aan la yidhaahdo. Isbeddel buuxana waa laga arki doonaa insha Allah haddii ala dhowaan. Talabaad waa arrinta nolosha macallimiinta. Bulshadeenu iyadoo dhammaanteed baahi badan ay hayso oo dad faqiira aan nahay oo saboola aan nahay Soomaali ahaan, haddana macallimiintuna kuwa ugu sii saboolsan yihiin waan ognahay. Marka fursadaha noloshooda kor u qaadaya macallinimadii aan lagu daynayna ha ka qayb galaan, shaqa abuurka ha ka qayb galaan, taageerooyinka kale loo sameeya ha la sameeyo, housing guryaha oo kale incentive haddii loo heli karo in la dhiso guri gurigaas lagu siinaya la yidhahdo xilli ay soo gaadhi intaasoo kuna macallin garan mayno. Qaabo ka sahlan hadday jiraan oo dhismayaasha iyo malaayinta baxaysa mushahar loo incentive guryaha kiradooda in wax laga bixiyo la karayo, allowances noocaas haddii la samayn karo iyada in laga fikiro, iyaduna waa arrin fiican oon qaadanayno dowlad ahaan. Transportiga oo kale in iyadana sidoo kale macallimiinta transportigii dee haddii aan basas iyo gawaariya loo wada iibin karayn, bal transportigii sida iyaguna allowance loogu samayn lahaa noloshoodii wixii wax ka qabanaya arrimaha ku saabsanna iyaguna waa muhiim. Caafimaadka oo kale sidaas idinku sheegteen iyadana in allowance loo sameeyo oo macallinku ilmihiisii oo madaxu xanuunayo ama rafaadsan wax u dhigi karaa ma jirto oo ka walbahaarsan yahay sharobada xagad uga soo iibisaa, lacagta xagad ka heshaa. Marka in waxyaalaha noocaa inta la qaato aan qaadano sida hay'adaha amnigaba hadda aan ka yeelnay inaan xoogga saarno iyadana waan qaadanaynaa. Isbeddel waa lagu arki doonaa insha Allah. Samir bay u baahan tahay iyo ay u baahnaanaysaa. Taa nolosha waxaa la xidhiidha waxyaalaha hadda taagan, sicir bararka oo kale. Sicir bararka isagoo dadka o dhan saameynaya, mushaharka oo dhan buu cunaya, mushaharkaagii oo dhan buu goynaya. Marka fundamentaliska dhaqaaluhu hadduu isbedelo oo dalku wuxuu soo saarayo wuxuu dibadda ka soo geysanaya ay kala kacaan, si kastoo wax u kontarosho meelaha u eriyto, lacagtii adkayd ama siyaasaddii dhaqaalaha aan la sixin, Lacagta adag haynteedu way adkaanaysaa. Intaana bal fahankeeda la yeesho waa muhiim, laakiin dadaallo haddaba la wado oo maalmahanba socdaa jira oo in lagu soo dhimo wixii innaga tabarteenna ee taa aan xoogga saarno waan ka shaqaynayna.
GOG-gii iyo korarkii guud ee la sameynayey, roundigii koowaad markii la sameeyey 2012-kii, 13-kii miisaaniyad yaraan guud oo jirtay darteed lama qaban. Laakiin hadda 14-ka miisaaniyadda labadii wareega u dambeeyey macallimiinta way ugu jiraan. Macallimiinta barhkoodna bishii sane intayna dhammaanin 13-kii baan gelinay degmooyinka barhkooda miisaaniyadda ay u soo hadhaysay. Hal macallina waa la heli karaa shaksi ama si khalada looga booday ama mushaharkiisa wax ka dhimaya, waa cabasho shaksi a noqon karta mooyi. Macallimiinta guud korarkoodii ay heli lahayeen dhammaan way wada heleen, cidaan helin kuma jirto. Taa wada dhanka mushaaraadka waxay dowladda ugu talagashay iyo sanadyadan isbeddelka intuu dhacay, waxaan aaminsanahay sektorka waxbarashada inay ku faani karaan meel kastoo dowlad guri ka dhistay 25% madaxweynaha markuu bixiya la siiya macallimiinta, 25% caafimaadka la siiyo. Meelaha guryaha dowladda laga dhisay, goobaha laga dhisin baa jiro, goobta laga dhisin guud ahaan bulshadii aan helin bay ka mid yihiin, laakiin meelahay gaadhay 25% baa la siinayay, waana helay macallimiintu. Goobaha barhkood waan ku booqday macallimiinta oo degan oo joogo.
Kulankan ayaa noqonaya kii koowaad ee isbeddelka kadib iyo ka horba ay xukuumadda deegaanku la yeelato macalimiinta deegaanka si loogu dhiirigeliyo ahmiyadda ay u leeyihiin bulshada.
10-kii sane u dambeysay deegaankeenna, intii ka horreysay iyadoo caburis uu jiray, 10-kii sane u dambeysay deegaankeenna dowladdu waxay tahay laftigeeda wareer ka dhacayba. Ninka qofka halkan fadhiyo ka hadlay yidhaahdo dowladda ma taageersani, automatically waxaa loo macnaysanaya madaxweynaha ma taageersani. Ka yidhaahda madaxweynaha waan taageersanahayna dowladdaan taageersanaya. Marka dowladnimadii isku qasantay wixii ay ahayd inuu la kala saaro. Dowladdu madaxweyne maaha, wasiir maaha, shakhsi maaha, waa nidaam iyo haykal dhisan. Nidaamka iyo haykalkaa dhisan, dadkan meesha soo maraya ee madaxweynaha iyo wasiirka iyo guddoomiyaha baarlamaanka sheeganaya way marayaan oo dhowr sano uu joogi, wuu ka bixi, ku kalaa soo geli, ku kalaa mari. Sidaan baa adduunku lagu dhisan yahay. Laakiin waxaa la abuuray fikir 10-kii sano u dambeysay ah dowladnimadu inay ku xidhan tahay madaxweynaha, inay ku xidhan tahay. Haddaan anigu tago waa la baaba'ayaa, haddaan anigu meesha ka dhaco dowladdu way dumaysaa, haddaan anigu meesha ka tago ciidanku wuu dumayaa, haddaan anigu meesha ka baxo dadku mushaahar ma helayaan. Wax noocaasaa la abuuray. Marka dowladnimadii iyo waxaa isku qasan iyo shakhsigii ummadda u adeegaya madaxweynaha ahaa ee in laga maarmo ay tahay mar walba, waayo malaayiin waxaan qabanayna qaban karo oo joogaa jira oo ummadda ku jirta. Marka arrintaas waxay keentay iyo jahwareer dadku, qofku markuu meesha fadhiyo inuu hadduu madaxweynaha taageersan yahay dowladda waan taageersanahay, hadduu necab yahayna waan necaba, dowladda waan necabahay, dowladdii iyo isku qasaya shakhsi. Waayo inagu qaab waxaan u dhisanahay jamhuuriyad oo kale. Ethiopia republic baa la yidhaha. Jamhuuriyadda republic waxa weeye baarlamaan bay leedahay, awoodihii baa qaybsan, baarlamaan iyo maxkamada iyo madaxweyne iyo wasiir golo fuliniyadoo shaqaynaya iyo asxaab siyaasadeed. Iyo haddaad aragtaan waa calaamadaha waxaa la yidhaha jamhuuriyad. Marka jamhuuriyadda leeyahay, jamhuuriyadda waddanka, jamhuuriyadda marka loo leeyahay, waxaan qaabkaasaan u dhisannahay wey macnaha. Waddanana waa boqortooyo oo kingdom baa leeyahay iyagana, boqortooyada Sacuudiga, boqortooyada Urdun, boqortooyada yaa la yidhahdaa. Marka boqortooyinka waxaa lagu yaqaanaa waxaan boqorka ahayn oo awood leh ma jiro. Baarlamaan iyo waxaan igu jiri karaa Morocco ay leedahay iyo waxaas, laakiin awooddu hal meel bay taallaa, ciddaa unbaa haysa. Saa daraaddeed innaga 10-kii sano u dambeysay qaab boqortooyo keli kugu dhisnaa, qaab jamhuuriyad lagu soo noqday dadaalkii ahaa fahan darro badan baa ka jirta. Marka amni haddaad aan xoogga saarno, ka labaad waa in waxbarasho noqda. Weliba bulshadeenna waxaa beddelaya fikir ahaanna bulshadu dadka waxbartay maxay ka qabtaa aragtida inaan isweydiino weeyaan. Waad ogtihiin forgerygu halkuu marayey, qishku halkuu marayey. Waxbarashadu macno badan ma lahayn, waayo waxbarashadu waxay macno yeelanaysaa ardaygu marka uu aaminsan yahay socially bulshada dhexdeeda kor socodku waxay ku xidhan tahay dadaal iyo waxbarasho. Macallimiintuna waxay qiimo yeelanayaan bulshadu say u aragtaa baadkan, waxay qiimo yeelanayaan macallimiintu marka dee noloshooda ay isbeddesho. Dadkan wax wuxuu qiimeeya waa nolosha. Wuxuu dadku liido waa waxa nolosha un la xidhiidha. Waxa la ixtiraamayo ee lagu ordaya waa meesha dhaqaale iyo nolol lagu ogyahay baa la ixtiraamaya oo lagu yaacaya. Haddii maanta la yidhaha mushaharkii macallimiintu saddex jeer baa la kordhiyey, wax nafsi ku hadhaya ma jiro, wuu soo wada yaacaya, nin walba soo hadhaya, iyo wax xafiis dowli joogaya toona. Professionka maaha dhibaatadu, professionka maahee, waxa weeye waxa la socda wey, dhaqaalaha la socda wey. Haddii markaa dhaqaala una jirin macallimiintii oo baahida ay baahan yihiin, Sector la qiimeeya ma ahaan karo. Marka in dadaal laga sameeyo iyadoo tabarta aan ku xisaabtamayna aan leenahay iyo dalka aan ku jirno qawaaniinta ka jirta iyadoon la dhaafaynin, in dadaal la sameeyo waan qabnaa. Innagana si gaara deegaankeenu, maadaama dad aan wax baran oo badan aynu leenahay, aadna aan Etoobiya uga dambayno dhinac walba, aad aynu uga hoosayno, inaan dadaallo waan ku dadaali doonaa. Ugu dambaynta kale ee macallimiinta hawsheeda la xidhiidha waxaa weeye horumarinta afka hooyo qayb weyn aad ka qaadataan, fidinta iyo faafinta dhaqankeena, Soomaalinimada, afkaaraha noocaasa inaan gudbinno. Ilmuhu hoostu ka imanayaaye, ina weli Soomaali ahaan, bulsho ahaan waxaan nahay nation. Waxa la yidhaha nation waa qoomi, waa qoomiyad oo kale. Bulsho ahaan qoomiyad baan nahay, waayo Ilahay baa naga dhigo, isku af baynu nahay, isku luqad baynu, isku dhaqan baynu nahay, isku diin baynu nahay, waxayna kala duwan ma jiro. Waxaan ku guuldaraysanay ilaa hadda inaan noqon siyaasiyan, inaan u noqono qoomi, inaan u noqono conceptiga la yidhaha political nation weli ma inaan noqon. Inaan u gudubnaa u baahannahay. Macallimiintuna kaalin bay ka ciyaaraysaa, siyaasiyiinta iyo hogaamintuna kaalin bay ku leedahay, oday dhaqameedkuna kaalin bay ku leeyahay, laakiin fahankaa ka horreeya marka hore. Marka fahankaasi si uu u abuurmo, in macallimiintu kaalinta ay qaadato, afkaaraha dadka dhex socda laftigiisa, idinku macallinku mas'uuliyad waalid oo kale aad leedahay, mas'uuliyad waalidna isa saartaan, mas'uuliyad siyaasi maaha. Ubad yarar baad yaad jahaynaysaan, waxaa idinka arkaan. Macallinkuna waxa uu dhigaya tamaashiirta u haysta keliya maaha, waa akhlaaqdiisa, dhaqankaagu raacayaaye ma raacayo waxaad afka uga sheegayso. Marka inay mas'uuliyad gaara idin saaran tahay, ixtiraamka gaarka ee idinku hadda aad mudan tihiin eed codsanayseen waxaad ku helaysaan markaad ka soo baxdaan idinkuna mas'uuliyadda gaarka ahee idinka duwaysa askarta iyo maamulka iyo cid walba ee ah inaad ubad yarar jahaynaysaan. Kole waa macallin, kole waa waalid, ilmihiisuna dugsi iyo macallin kalen baa la jooga. Marka saad jeceshahay in ilmahaaga wax loo baro, in aadna kuwa kale ee kula jooga carruurtooda aad carruurta kale kula joogta aad u barto, aad bay runtii muhiim u tahay.